War amigo, maxaa ku dhacay? Muraayadda xidho, bal muraayadada xidho. Abti, muraayadada maxaa ayaa ku dilay? Maxaa lagugu dilay? Haa, ii sheeg. Wallaahi de. Ma neefsan kartaa?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysa, waa wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulanka ugu hore soo boqdo jaranka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aa saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogdoon, fadlahayn maam inaad ku wanta caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Hababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada kulantay waxaa si weyn u haysatay dilka iyo weliba fiidiyoyadaas oo xagga hore kusoo wada aragteen, kuwaasoo baraha bulshada si weyn loo qaadaa dhigayay. Haddaba ninka Migos ladhaa kaasoo caadaystay gabdhaha Soomaaliyeed caydooda oo weliba markastana ceebahooda iyo weliba ka sheekeeyay waxyaaba aan munaasib ahayn oo dhaqanka iyo weliba diinteena suubanimo aanay raalli ka ahayn soo bandhigi jiray, kaasoo weliba waxyaaba aan wanaagsanayn mar walba la iman jiray baraha bulshada, isagoo aflagaado iyo weliba caayo kala duwan hablaha ku aflagaadaynayo. Haddaba sidaad wada aragteenba, videoga la wareejinaya ayaa ahaa mid ay isaga oo ka dhacsan uu la wareejinayay baraha bulshada, halka dadka ku sugnaa isaga kor u qaadaya ay lahaayeen lafi kuma jirto. Haddaba halka dadyoga kale kommentiyada iyo kuwa kaleba ay lahaayeen waa uu ka dhacsan yahay, oo ay macnaheedu tahay wuu cabsan yahay. Haddaba baraha bulshada ayuu si weyn usoo galay sanadadii ugu dambeysay, kaasoo kusoo shaabaxay in uu hablaha ku dhaho isaga oo live-ka dhexdiisa weliba a TikToka ku jira inuu dhaho dharka iska bixiya, kaas oo weliba ceebooyin badan iyo weliba waxyaabo badan kala kulmay halkaa, isaga oo noqday shaqsigii ugu xumaa ee soo galay abid baraha TikToka. Haddaba isaga iyo qaar kaloo la mid ah, balse isagu wanka ayuu galay, waa Migose. Haddaba waxa ay dadka sheegayaan kuwaasoo weliba isaga meesha ka qaadayay in la dilay, cid dishana aan la garanayn, halka ay qaar ku dhawaaqayeen ay lahaayeen waxa dilay ninka loo yaqaano Shahwa. Haddaba Shahwa ma joogo ee isagoo Ingiriiska ayuu joogaa, ninkan Migoskuna waxa uu joogaa Holland, balse isma soo gaadhi karaan. Haddaba xaqiiqada ayaan la garanayn iyo cidda ka dambeysay dilkiisa iyo inay kutili kuteen tahay. Haddaba sidaad wada arkayseen, videoga hordhiciisa ayaa ahaa mid kor loo qaadayay isaga oo weliba isaga oo dhulka yaalla ay Soomaali badan kusoo yaaceen, halkaana ay ka qaadeen. Haddaba dadyowga kommentiyada qoraya iyo kuwa kale ka aragti duwanaa kuwaas ayaa sheegayay in uu ka dhacsan yahay, isaguna weliba uu dhalooyin isku jebiyey oo ay ka wadaan qamrada ayuu cabsanaa xilliga uu halkaa ku dhacay, halkaa dadyow qaarna ay leeyihiin maya, waa la dilay. Haddaba gaari boolis ayaa isaguna meesha taagnaa, kaas oo yimi markii xaaladda uu halkaasi uu ku sugnaa ay ahayd isagoo laamiga yaalla inay wiilo dhalinyaraha ay qaadeen. Haddana meesha waxaa taagan gaari boolis. Haddaba dadyow qaar baa ku jahwareersan arrintaas oo leh waa baraanki iyo weliba waa wax kale, marka ay qaarna leeyihiin xaaladda keliya ayuu ku jiro, waa cabsan yahay. Haddaba Migos oo wada garanaysaan, kaas oo caadaystay dhaqanada xunxun ee weliba hablaha Soomaaliyeed sharaf dhacooda iyo weliba cay aflagaadadiisa ayaa ahayd mid aan loo kala aaba yeelin, halka ay dadku kusoo gaadhaanna ay caayaan, weliba erayo xunxun iyo weliba bahdilaadna ay ugu daraan. Waayo waxa uu caayaa waa hooyooyin, sodoho iyo walaalo iyo weliba dadyo aada u wanaagsan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo weliba dhaqanka iyo diintaba aan ku xadgudbin. Maamooyin waaweyn oo soo gala ayuu aflagaadeeya, isagoo sarbeebo iyo weliba cayo kala duwan uu hawada u mariyo qofka uu soo qabto, weliba TikTokiisa uu kusoo casuumo, halkaasoo weliba aflagaadooyin iyo eedo uu u jeediyo qof kastana caayo. Haddaba dadyow fara badan ayaa sheegayay inaanu hadda ahayn dilkeeni, balse ay tahay isagoo cabsan inuu meesha ku dhacay, halkaana ay kasoo qaadeen wiilo dhalinyaro ah oo weliba Soomaaliya.